Run ahaantii, dhallinyarada iyo haweenku go'aanka gaarista kama qayb qaadan karaan. Sababtuna waxay tahay, waddanka kan waxaa ilaa iyo hadda lagu soo xulaa isimo.
Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Macadka Dimuqraadiyadda iyo Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ayaa Garowe ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha haweenka iyo dhallinyarada ka haysta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Waxaa doodan ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka mid a dowlad goboleedka Puntland, aqoon-yahano dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka iyo ardayda jaamacadaha, kuwaasoo lagu yeeray inay aragti ku biiriyaan caqabadaha iyo xalka doorka haweenka iyo dhallinyaradu ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Doctor Saluul Salaad Ibraahim oo ah aasaasaha iyo maamulaha Xarunta Cilmibaarista iyo Horumarinta Aadanaha ayaa waxa ay sheegtay ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan inay tahay sida ugu fudud ee xal lagu heli karo in haweenka iyo dhallinyaradu kaalintooda ka ciyaaraan arrimaha siyaasadda.
Xaruntan waxay ay xoogga saartaa laba ay isugu jirtaa: marna waa cilmi baaris, marna waxaa weeye horumarin aadane. Marka laga shaqeynayo cilmi baarista, waxaa loo baahan yahay in xogta laga doono sida saxda ahayn, dadkii ay ku habbooneyd, baahida markaasi cilmiga laga baarayo iyo maxaa la yidhahdayey iyo dadkii oo saxda ahaa, si loo helo wax la isku halayn karo. Horumarin aadana markii laga shaqeynayana, waxyaabaha ugu horeeya la qabanayana waxaa ka mid a in dadka qofka bini-aadamka wax markaad cunto siiso ama aad maxaa la yidhahdaa guri siiso, waxaad qayb ka mid a baahidiisa inaad dabooshaa laga yaabaa. Laakiin markii aad maskaxdiisa dhisto oo aad fahamsiiso halka ay wax ka jiraan, wuxuu dareemayaa inaad maxay ahayd waxaad u fududaysid waddadii wax isagoo ku shaqaysan lahaa, wax ku qabsan lahaa. Tusaale ahaan, haddii aan xog inta inka aruurino oo aad tirahdaan waxaan u baahannahay iskuul, iskuulkii markii aan dhisnana dadku deegaanka joogaa aysan micnaha iskuulka fahamsanayn, cid kusoo xaroonaysa oo dhiganaysaa way yaraanaysaa. Sidaas daraaddeed, waxyaabaha u baahannahay inaan sameyno ama inta badan aan sameyno waxay tahay marka in dadka wacyi ahaantooda la dhiso, la fahamsiiyo halka ay wax ka jiraan, aragtiyadana la dhagaysto.
Wasiiru dowlaha cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland, Ilyaas Cabdi Maxamed, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha doodan, ayaa uga mahadceliyey xarunta cilmibaarista iyo weliba horumarinta aadanaha sida ay ugu helan tahay sidii dumarku lafdhabar ugu noqon lahaayeen Soomaaliya.
Inaan u hambaliyeeyo hay-adda qabanqaabisay barnaamijkan iyo sida quruxda badan ay ugala shaqaysay wasaaradda haweenka in haweenku ay qeyb ka noqdaan political ruleska ama siyaasadda dalka Soomaaliya, say lafdhabar ugu noqon lahaayeen. Horta waxaad ogaataan, haweenka Soomaaliyeed waa haween aada qaali u ah, waa haween very activist ah oo activistayaashoodu ay aada u badan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saharakiin Cabdi Xirsi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay barnaamijkan, ayaa ku dheeraatay ahamiyadda ay dumarku u leeyihiin sidii ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda. Waxa ay ka sheekaysay caqabadaha dumarka ay kala kulmaan in ay door ku yeeshaan arrimaha siyaasadda.
In iyada lafteeda caqabada jiraan, laakiin caqabada rasmiga ah ay haweenka haysato oo siyaasaddii haweenka aad moodid inuu gaab ku jiro oo dadkii bulshadii ay weli fahmin maxay tahay siyaasadda. Siyaasadda waa in haweenku ay qayb ka noqdaan talada waddankaana wax ku lahaadaan, horumarka waddankaana wax ku lahaadaan, dhinac kasta, dhaqaalo, maaragtay, waxbarasho, dhinac walba. Haddaan si u eegno horta, alxamdulilah, dhinaca dhaqaalaha haweenku waa ku tiirsan yahay. 30kii sane u dambeeyay waddanka dadkii bilay ahaayeen kordhigay.
Waa barnaamijkii ugu horreeya lagu qabta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana kusoo beegmayaa iyada oo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya xilligan lagu diyaargaroobayo doorashooyin qaran, doorashooyinkaasi oo qayb ka yihiin sidii ay haweenkii dhallinyarada door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.